Heritage, xarun lagu darsa siyaasadda sida ku cad magaceeda, ayaa la asaasay sannadkii 2013-kii. Waxaa ebiyey koox dhallinyaro ah oo ka soo farcantay siyaasadda hadalka iyo haybta ku dhisan ee Soomaalida. Kooxda waxaa gowsdambeed u ahaa siyaasiyiinta warfaafinta u qabtay labadii madaxweyne ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh ee xukunka isku wareejiyey. Waxaa wehel u ahaa dhallinyaradii soo maamulay madaxtooyada ee xilligaas. Hadafka loo asaasay ayaa ahaa sahminta, darsidda, xog ururinta siyaasadda iyo nabadda. Waxay lahayd shan tiir oo qiyama ay u taagan tahay, kuwaas oo lagu xadhay rugta ay ku leedahay internetka. Waxayna yihiin dhexdhexaadnimo, madax bannaani, aqbalaadda kala duwanaanta, abuurista shaqo iyo dhaqangelinta siyaasad iyo fal aan waxba dhimin oo aan horseedin dhibaato. Hadafyada iyo hiigsiga ay u taagan tahay Heritage ee aan soo sheegnay hadda ma yihiin kuwo ka muuqda waxqabadkooda iyo dhaqaaqyadii u dambeeyey oo aan ka eegayno kulanka hadda ee saacada kadib ka furmaya Garowe. Waa warbixin aynu dib ugu eegi doonno xaaladda Heritage. In ka badan 10 faafin qoraal cilmiyeed oo ay sameeyeen sida ku cad mareegtooda, waxa ugu caansan midda ciwaankeedu yahay federaal aan shaqaynin oo ay baahiyeen bishii Julaay ee sannadkan, taas oo ay uga hadleen sida nidaamka federaalku madhalaysu yahay, kala caddayn la'aanta dastuurka iyo qaybsanaanta siyaasaddu u ragaadiyeen nidaamka federaalka. Waxay ku xuseen xogtooda inaysan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya aysan ku habboonayn nidaamka federaaliga oo laga soo dheegtay kii TPLF laga saaray saaxadda siyaasadda Itoobiya mar ay soo xukumaysay ay ku soo rogtay Itoobiya. Faafintooda xogta ay xambaarsan tahay waxay ku caddaynayaan in Itoobiya oo adeegsanaysa maamul goboleedka Puntland ay Soomaalida u qaybisay maamullo qabiil. Waxay aad u dhaliilayaan sida Puntland Soomaaliya ugu horseeday hannaan isjiidjiid iyo muran badan huwan. Warbixintooda waxay ku sheegtay in muran iyo dhammaad la'aanta dastuurka ay sal u tahay nidaamka federaaliga ah ee Puntland ay horbooday. Si cad oo aan gabasho lahayn waxa ay xog baaristooda eedda ishaysadka dusha uga saareen Puntland oo gacanqabsi ka helaysa Itoobiya oo TPLF ay uga tagtay hindisaha federaal deegaameed isir ku salaysan. Heritage inaysan ahayn haayad leh kalsooni bulsho waxaa ka mid ah waxqabadyadii hore ee diiwaanka ugu yaal qabashada doodii aragti wadaagga ee wadajirka Soomaalida laguna qabtay Jabuuti qaboobihii hore ee sannadkii 2019. Waxay ku xasuuntay garabyada isku haysta midnimada iyo kala tagga. Siyaasiyiinta la casumay ee aragtidooda la baahiyey waxay ka doodayeen midnimo iyo kala tag waxa u dhexeeya, waxaana meesha ka maqnaa oo aan codkooda laga maqal fagaaraha siyaasiyiinta, ururada bulsho iyo dhaqanka ee gobollada Sool iyo Sanaag oo ah laba gobol oo budhig u ah doodda midnimada iyo kala tagga. Sidaasi la mid ah, shirku waxa uu qariyey doorka iyo kaalinta maamulka Puntland. Dood kadib waxaa bannaanka yimid cabashooyin aad ugu faafay baraha bulshada ee lagu xidhiidho oo ay abaabuleen dadka deegaanada Sool iyo Sanaag oo ka soo hor jeeday doodda aragti wadaagga ee Heritage ay qabatay. Dooddaas kama soo bixin xal nooc kasta oo uu yahay marka laga reebo maalmo wada hadallo oo laysku celceliyey, hadallo ay kala aaminsan yihiin siyaasiyiinta waqooyiga ee Somaliland iyo kuwa koonfurta ee Soomaaliya. Taasna waxa ay muujisay heerka aan xalraadiska ahayn ee ku celcelinta danqinta boogaha ay reebeen dagaaladii qallafsanaa iyo sheegidda ama qoridda ciwaanada xasaasiga ah. Heritage oo huwan magac Soomaaliyeed ayaa haddana ku kooban miiska iyo qalinka Cabdi Caynte, wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya. Caynte oo ah wariye hore oo siyaasadda ka soo fuulay hannaanka haybta iyo saamaynta wadaadada midowda culimmada Soomaaliyeed oo ku duubnaa xukuumaddii Xasan Sheekh. Cabdi Caynte intuu ah xafiiska qorshaynta ee Soomaaliya fadhiyey, waxaa la faafiyey sahminta tirakoobka dadka Soomaaliyeed, kaas oo wakhtiga uu soo baxay ay Puntland si weyn u diiday markii ay saluugtay tirada dadkeeda lagu suntay. Master Caynte waxaa buugga miiska u yaalla u qora Cabdirashiid Xaashi, siyaasi wasiir iyo agaasimo soo noqday, aragtidiisa federaaldiidkaa aan qarsan. Xaashi waxa uu xubin ka soo noqday xerta Aala Sheekh oo mar xukunka Soomaaliya haysay.
Sida lagu tiriyo, labadan wasiir oo hore waxay ku aragti ahaan si cad u diidan yihiin nidaamka federaalka. Waxay ka qayb galeen doodo ay eedda dusha ka saaraan nidaamka hadda dalka ka jira, waana danjirayaal diidda nidaamka federaalisimka. Heritage kuma laha Soomaaliya xafiis ka baxsan Muqdisho. Lama yaqaano shakhsiyaadka xogta ay faafiyaan ururiya. Maalgeliyayaashooda si cad oo daha furan looma yaqaano, waana sababtu dadku Heritage ay ugu lamaaniyaan magaca miis iyo makarafoon aan ismaqal. Heritage ayaa hadda abaabushay shir ay ugu magac dareen ka saarista Soomaaliya ku-meelgaarnimada. Waxay xarunta shirka u doorteen Garowe oo ah hooyada federaalku sida dadkeedu ay u yaqaaniin. Shirkan waxaa martiqaad kale maxadka Heritage oo u fidisay siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa laga doodayaa sida ay tabiyeen yagleelidda federaalka oo 10 sano jirsaday ku dhaqankiisu gudaha Soomaaliya, dastuurka iyo xasilinta Soomaalida. Balse su'aasha meesha taalla ayaa iswaafajinta ujeeddada shirka iyo sooyaalka taariikheed ee Heritage. Ma Puntland ayaa ka tanaasushay federaalka mase Heritage ayaa halkeedii hore ka laabatay? Ma barbilowga ololo siyaasadeed oo qarsoodi ahba? Ma Heritage ayaa cid gaar ah doorashada dhow u wadata madaxweynenimada dalka Soomaaliya? Sidee loogu kalsoonaan karaa midhaha ay qabanqaabiyayaashiisu dhexdhexaadka ahayn? Caynte iyo Khaliif, dhuumaalaysiga iyo doodaha aan maxsuulka dambe lahayn ilaa intee ayay wadi doonaan? Mise maalin kale iyo mawduuc kale ayaa makhraatiga ku furi doonaa?